Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa goosgooska filimka lagu magacaabayo OG ama The Calling OG ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Shaladii hore ayuu qorshaha ahay, laakiin arrimo farsamo awgeed iyo bandhigyada eventiga loo sameynaya ayaa dib u dhigtay. Sidaa darteed tiimka DVV Vinaya iyadoo ogeysiis la-aan ah ayay hadeertaan, saaxiibayaal, ay soo gudbiyeen goosgooska filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hore ugu horeyn aan isla daawano, bal kadib ayaan falanqeyn doonaa wixii meeshaas kasoo dhaca, saaxiibayaal. Okay, marka hore ila daawo.
బాంబేలో gang wars మళ్ళీ మొదలయ్యాయి.
Sheekada Mumbai iyo dagaalkeedii ayuu quseeyaa.
కానీ ఈసారి సత్యాదాదా వైపు తిరిగాయి.
Sajiid fariimaha gangsterka waa looga dambeeyaa.
చుట్టుపక్కల ఎక్కడో
Ogaada, laakiin directorka waa directorkii sameeyey filimkii Saaho, Prabhas.
దాదా వరకు వెళ్ళారంటే పరిస్థితి చేజారిపోతున్నట్టుంది.
Ah, odaga Ibraahim waa xarakeynayaa.
వాడు ఎదుట నిలబడి గెలవడానికి మాత్రం ఒక్కడే.
Seefta waa seefta OG.
వాడైతే కాదుగా.
Ay, Priya Mohan waa soo naxda, adi jiifkay ka soo naxda, seeftii aragtay niyadda u deg. Odaygii meeshoo fadhiyaa, adi inuu dagaalka ku laabtay u malaynaysa no, laakiin googooska waa dareemi markaad daawanaysa.
చూడాలని కొందరు, చంపాలని అందరూ ఎదురు చూస్తున్నారు.
Ibraahim Haashim waxaa la leeyahay hadda Mumbai waa imaaday ninka odagaa OG.
Bombay వస్తున్నా.
Mumbai aa lasoo galay, adi isbedelaa ka dhacay magaalada dhexdeeda. Awal Ibraahim Hashim ayaa xukumaya, waxaa la leeyahay ninkii kaa weynay ayaa imaaday, saaxib. Orayga laba dhuumoodka jirtaha aa la Bisinka Pawan Kalyan inaba caadi maaha. Warkiisa waa cad yahay.
Tiger Bengal tiger.
Hor weynaa lasoo qaato oo boobaa. Xanaaqa meesha ugu dambeeyaa la maraya. Pawan Kalyan xanaaqle la marayaa. Gambira haddaad taqaaniin waa heesta OG ku jirta, waa haddii aad taqaaniin Gambira. Haddaba saaxiibayaal, goosgooska horta halkaas aan uga tagno. Waad ujeedaan xaaladda ay meesha ay waxmaraysa filimka OG. Goosgoos dhammaystiran oo innaba aan caadihin ayaa laga soo bandhigay. Sida caadadana filimkan waa filim fariintiisa iyo gangster ay tahay, saaxiibayaal. Waxaana ku xifaaltamaya laba awood oo kala daran, OG iyo Omi, ninka lagu magacaabo oo Ibraahim Haashimi ah. Sidaa darteed marka Mumbai 15 sano ka hor waxaa xukumi jiray nin lagu magacaabo OG oo Pawan Kalyan ah, laakiin muddo kadib wuu iskaga tegay. Kadib markuu iskaga tegana waxaa awoodii la wareegay nin lagu magacaabo Omi oo ah Ibraahim Haashimi ah. Marka magaaladii uu carqaladeyn ku bilaabay, gangsteradii Pawan Kalyan saaxiibadiisa inuu laayo bilaabay. Hadda ninka odagaa jeefka laga soo kiciyaa laleeyahay. Sidaas ayuu marka Pawan Kalyan kusoo laabana doorka gangsterka, asagoo reer yeeshay, gabadha lagu magacaabo Priya Mohan ee gabar u hayso ayuu waxaa lagu kalifaa inuu dib ugu soo laabto doorka gangsterka, saaxiibayaal. Marka goosgooskiisa waa aragta, brilliant waa 4 star, saaxiibayaal. 5 star waa u qalmaa, laakiin wax hadda cusub ma aanan ku arkin goosgoosyadii aan naqaano waa. Marka 4 star unbaa siinaynaa, saaxiibayaal, halkaas ayaa ugu bixinaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Mardaani 3 oo Rani Mukerji ee hogaamiyaha ee ka taa. Waxaa lagu dhawaaqa 27-da February in la daawanayo. Isbuuca Valentine Dayga markuu dhammaaday kadib ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo The Calling OG oo Rani Mukerji ee hogaamiyaha ay ka tahay, saaxiibayaal, sida hadda xogahaan ku helayno. Sidaa darteed Rani Mukerji labada filim oo Mardaani labadii qeyb ah, 1 iyo 2, tiyaatarada waxaa waaye bus ayay ka kicisay haddeertaan, laakiin gabadhan comeback aan inaba aan caadihin ayay rabtaa in ay sameyso si micnaha tiyaatarada ay u qabsato, maadaama gabadhan xoogaa muddo ay fanka ay ka maqan tahay. Hadda marka warbixinadu waxay tibaaxayaan, saaxiibayaal, gabadhan.
In hadeertaan filimkan qeybtiisa saddexaad lagu dhawaaqi doono in la daawan doono labada labaatan iyo 27-da bisha February 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa waxay kusoo laaban doontaa dhanka atooranimada, saaxiibayaal, maadaama gabadheedii gabadhan filimkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, Jigar oo tiyaatarada big disaster oo ka noqday. Hadda laakiin waxay soo wadataa film lagu magacaabo Alpha oo ninka film shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films ay iska leedahay, saaxiibayaal. Hadda marka director dhanka OTT-ga inta badan filimada sameeyo ayaa hadda film la sameyn doontaa. Filimkana directorka tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkaasna magaciisa weli lama shaacin, laakiin directorka Sujiid ayaa la dhahaa. Waa directorkii sameeyey filimkii Mumbai Meri Jaan, directorkii sameeyey waayo oo dhanka Amazon Prime Video si toos ah looga daawado, saaxiibayaal. Hadda marka Alia Bhatt iyo directorkan waa ay wada heshiiyeen, sanadkan ayay shaqadiisa ay bilaaban doontaa. Dhanka OTT-ga iyo tiyaatarkana meesha laga daawan doono lama cadeyna, saaxiibayaal, laakiin directorka waxaa la cadeeyey inuu yahay director dhanka OTT-ga ka imaada, saaxiibayaal. Dhici doontaa in OTT-ga toos loo saari doono iyo in baalkii tiyaatarka la saari doonana, labadoodaba lama shaacin, laakiin waan ka war sugaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Julia LLB 3, saaxiibayaal. Indhaba caadi maaha. Maalintiisii saddexaad wuxuu qaatay maalin kale oo fantastic ah ayuu qaatay, saaxiibayaal. Maalintiisii saddexaad gudaha Hindiya 21 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, markii aan fiirino. Sidaa darteed marka maalintiisii koowaad 12 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisii labaad 20 crore, maalintiisii saddexaadna 21 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 80 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyey. Sidaan hadda waa average, waa uu guuleysta filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan isaga dhanba waxaa laga rabay 100 crore oo keliya in uu soo xareeyo. Maanta iyo berri siduu isku celiyo waxay ku xirnaa doontaa filimkan inuu super hit noqon doono iyo in kale ayay ku xirnaa doontaa, saaxiibayaal. Laakiin haddii uu hoos u dhac uu sameeyo 80%, filimkan waxaa waaye hit waa uu noqon doonaa, laakiinse hit wuxuu noqon doonaa oo aad ugu dhibaatooda, saaxiibayaal, ayuu noqon doonaa filimkan lagu magacaabo Jolly LLB 3, saaxiibayaal. Laakiinse haddii si fiican uu isku celiyo filimkan, waxay noqon doontaa in hit dhammaystiran isbuuciisa koowaad ama sideediisa maalmood uu ku noqdo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Akshay Kumar iyo Arshad Warsi film waxay heleen fariintiisana ay fiican tahay, shactaro iyo comedy ah, tiyaataradana si fiican looga soo dhaweeyey, isbuuciisa koowaadna hit ku noqon doona. Hadda 100 crore, 120 crore laga rabay hit soo u noqdo. Hadduu 100 crore uu keenana waa average. Marka 100kii crore ah 20 crore ka dhimantaa. Marka maantay iyo berri siduu isku celiyo ayay ku xiran tahay filimkan inuu wadada guulaha uu raaci doono, sida super hit iyo blockbuster inuu noqon doono. Maanta iyo berri wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Mirai oo Teja Sajja hogaamiyaha uu ka yahay. Asagana, saaxiibayaal, si fiican ayuu isku celiyay filimkan. Maalmihiisii shaqadahay ayuu guda galay filimkan. Maalintiisii 10aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal, sida hadda aan xaqiijinayno. Maxaa yeelay filimkan maalin maalinta ka dambeyso hoosu dhac waa uu sameynaa, laakiin hoosu dhac 10%, 5% ah ayuu sameynaa, laakiin intiisa kale waa uu iscelinaa. Filimkan 130 crore ayuu filimkan hadda madaxa lasii geloyaa. Sidaa darteed filimkan maalintiisii lixaad, saaxiibayaal, waa uu isceliyey, wuxuuna soo xareeyey. Maalintiisii 10aad waa uu isceliyey, saaxiibayaal, filimkan wuxuuna soo xareeyey lacag gaarayso 6 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, maalintiisii 10aad, sida hadda warbixinada ay ku qoran tahay dhanka saanig markii aan fiirina, saaxiibayaal. Wuxuuna soo xareeyey filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 6 crore, lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 4.75 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal, filimkan wuxuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal 121 crore ayuu filimkan soo xareeyey. Cafwan, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii 10aad wuxuu soo xareeyey 6 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal, maalintiisii 10aad worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Halkaas waa iga saxdeen. Sidaa darteed filimkan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 121 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 79 crore waaye. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyey 92 crore. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 120 crore ayuu soo xareeyey. Marka filimkan Mirai horta waa super hit, blockbusterna waa uu yahay. Filimkan waxay u badnaan doontaa muddo kadib fanka Tollywoodka in laga helo filim noqdo industry hit, saaxiibayaal. Darajada ugu sarreyso filim in uu helo ayaa loo badinaa filimkan. Maxaa yeele dheh, budgetkiisa oo aada u yar oo 60 crore ah iyo lacagaha canjaladaha lagu gatay oo 30 crore ah, Iyo meesha hadda uu sii cagacageynayo oo 50 crore iyo wax ka badan faa'iido laga helayo filimkan, waxay u badan tahay muddo kadib in ay heli doonaan fanka Tollywoodka film industry hit ah, saaxiibayaal, sida filimka Lokah Chapter 1 oo u yahay industry hit dhankaas iyo bahalkii Malayalamka. Marka Mirai filim aada loogu dirsadana waaya tafaafulkiisa iska ahaadee, laakiin Hinduuga waxooda ayagaa iskale, anagu lama lihin. Laakiinse filimkan hadeertaan xawaaraha oo ku socda isbuuciisa labaad ah, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay 80 crore lifetimekiisa isbuuciisa labaad in uu soo xarey doono haddii uu Ilaahna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.